Dowladda Soomaaliya waxaa lagala wareegay Garbaharey iyo guud ahaanba deegaanada qaar ee gobolka Gedo. Guddoomiyihii gobolka Gedo ee dowladda ugu magacaabnaa gobolkaasna waxa uu guud ahaanba diiday in wax sanaadiiq ah la geeyo Garbaharey oo caasimad u ah gobolkaasi, iyadoo si toos ah uu ugu biiray maamulka Jubbaland. Cabsida halkaasi ka jirta, wararkii ugu dambeeyey, Janan oo fariin culus loo diray, siyaasiyiinta uu wasiir Fartaag ugu horeeyana waxaa lagu tilmaamay kuwa caadaqaatayaal ah oo dowladda federaalk Soomaaliya xilli kasta dabada u dhaqa. Wararkaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa xilligan keenay khilaafka Jubbaland iyo waa khilaafka maamulka gobolka Gedo iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaana Cumar Guux, halkanna waa Nabad. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho janalkeennan, qaybta hoose ee faalladana aragtidina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo markaasi ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya si weynna uga soo horjeeday maamulka Jubbaland ayaa si lama filaan ah waxa uu ugu biiray maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdulaahi Shimbir shir jaraa-id ayuu ku qabtay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, isaga oo si toos ah u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya khilaafkii kala dhexeeyey Jubbaland iyo iyada uu kusoo gebagaboobay in gobolka Gedo uu qaato go-aan adag oo ah in uu ku biiro maamulkii uu horay uga tirsanaa ee Jubbaland. Cabdulaahi Shimbir waxa uu sheegay in magacaabis maamulka Jubbaland si gaar ah Axmed Madoobe uu sameeyey uu ku joogay tan iyo markii khilaafka uu soo kala dhexgalay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkaasi Jubbaland. Waxa uu sheegay Cabdulaahi Shimbir in Cabdirashiid Janan taariikh xun uu ku leeyahay gobolka Gedo, horeyna taariikh wanaagsan uusan uga lahayn gobolkaas, xilliganna ay tahay in wiilal Soomaaliyeed aan layska horkeenin, laysku dilin, haddana ay tahay inay wada howlgalaan, meelaha cadowga ay joogaan ay wada tagaan, si nabad ahna ay kusoo wada laabtaan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in doorashada waxaa lagu tilmaamay qof iyo cod in aysan ka dhici karin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, isagoo sheegay in marka Kismaayo la geeyo sanaadiiqda codbixinta ama doorashooyinka la keeni doono Garbaharey, wixii ka dambeeya ama wixii ka horeeya aysan dhici karin in marna sanaadiiq la keenin gudaha magaaladaasi Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Isla sidaasi oo kale waxa uu sheegay in wasiir Farataag iyo siyaasiyiinta kale ee guud ahaanba gobolka Gedo kasoo jeeda in Cabdulaahi Jubbaland uu ku biiraa aysan ahayn wax cusub oo Jubbaland horey uga tirsanaa, xilligana uu ka tirsan yahay madmadowgii siyaasadeed ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbirna halkaasi lagu soo afjaray. Garbaharey hadda waxaa si toos ah gacanta ugu haya ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo qeybo ka mid ah jooga iyo ciidan ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, oo iyagana guud ahaanba hadda u muuqata inay guud ahaantood la wareegeen xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Garbaharey waa ubucda gobolka Gedo, waana caasimada dowlad goboleed, waa caasimada gobolkaasi Gedo. Isla sidaasi oo kalena Doolow ayaa horey waxaa u joogay ciidan maamulka Jubbaland ka tirsan oo iyadana ka mid ah degmooyinka muhiimka ah. Isla sidaasi oo kale degmooyin kale ayaa laga cabsi qabaa inay ku biiraan dhinaca Jubbaland si guud ahaanba laysugu xiro gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo oo hadda qeybo ka mid ay gacanta ku hayaan ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Haddaba qayb ka mid ah hadalkii uu jeediyey ama shirkii jaraa-id ee uu qabtay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir ayaa sidan u dhignaa.
Sidaad ogtihiin, reer Gedo iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba, dadka Soomaaliyeedba, waxaan u imid dowladda federaalka ah Muqdisho. Waxaan ku wada hadalnay arrimihii ay waday oo doorashooyinka iyo qof iyo cod iyo wixii lamidka ay ka hadlayeen, sidii gobolka looga suurtagelin lahaa. Waxaanan arkaya taas inay gobolka dan u tahay. Intaa kadib wixii waxba waa ka shaqayn waayeen. Khilaafkii dowladda iyo kii Axmed Madoobe u dhexeeyeyna dowladdu way nagala carartay oo waxay diiday inaan khilaafkanaga iyo kooda midayno. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa yimid jiijiid fara badan iyo inayna dan dowladda gobolka ka lahayn iyo inaan mataqaanaa ay timaado inayna wax maslaxa iyo waxay uhaysaba aysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo khilaafkii aniga iyo Jubbaland noo dhexeeyey wuu xalismay, wuuna dhammaaday. Sida dowladdu ay u doonayso in khilaafka kala dhexeeyo Jubbaland iyo madaxweyne Axmed ay u xaliso, Oo ay diyaaraha ugu raacayso oo asaga ay u martiqaadayso. Hadda saad la socotaan, shir baa socda, Xamar ka socda. Shirkaasna waxaa la rabaa in lagu xaliyo khilaafka jiro oo maamulada iyo udhexeeya dowladda. Waxaad moodaa marka dowladdu inaysan rabin in aan xalino khilaafka annaga iyo noo dhexeeyo Jubbaland. Annagu reer Jubbaland baa nahay, dadku waa Jubbaland, gobolkuna waa Jubbaland. Aniguna reer Jubbaland baan ahay oo mas-uuliyaddan ku hadlaya oo mas-uuliyad Jubbaland wey. Marka waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo in khilaafkii uu dhammaaday, insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, dowladda federaalka wax dagaala iyo wax culays oo naga dhexeeya ma jiro. Wax kastoo sharcigu uu ogol yahay diyaar baan u nahay oo dastuurka uu sheegahayo ay rabto ina gobolkan xaq ay ugu leedahay inay ka qabato ama timaado. Waxaan maqlayay ayadoo la leeyahay doorasha laga qabanaya gobolka. Doorashada waxba nala kama weydiin, waxna kama ogin, naloomana sheegin. Anigu guddoomiyaha gobolkaan ahay, waxaan ka war helaa iyadoo la leeyahay doorasha waxaa laga qaban doonaa gobolka. Marka doorasho dadka gobolkuna ayna ogeyn, ma garanayo, aniguna aanan ogeyn oon waxba laiga weydiin, dowladdana 4ta sano ay joogtay aysan ka qaban. Markaan waqtiganagu dhammaada kadib baan doorasho idiin qaban doonaa, taas wax ma moodayno, laakiin u malayn mayno waqtigii dhammaaday, 4 sanoo dhammaatay kadib, in dowladdu waxna tarayso inaan wax u qaadanayno ma malaynayno. Soo noqodkeeda hala gaaro hadday xaq u yeelato inay soo noqoto oo nasiibkeedu noqdo, laakiin 4 sano waana dhaaftay. Waxaan rabaa doorashada marka inaan kusoo koobo Kismaayo. Markii sanduuq la geeya, Gedana la keeni doonaa insha Allah. Doorashadana waa laisku khilaafsan yahay. Marka wax laisku khilaafsan yahay ma rabno, ma doonayno, mana soo dhaweynayno, waxba kuma falayno, waxna ma moodayno. Taa intaasaan rabaa inaan kaga tago. Waxaan rabaa saraakiisha iyo wasiir Fartaag iyo dadka gobolkan kasoo jeedo, waxaad moodaa inay aada ugu ordahayaan in colaad iyo dhibaato iyo Cabdullaahi Jubbaland ba u galay. Anigu Jubbaland baan horey u ahaa. Dowladda intaan la hadlahayay oon la joogayna Jubbaland baan ahaa. Daraja iyadu siisay iyo magacaabis iyadu siisay kulama joogin. Waxaan kula joogay magacaabisteedii Jubbaland, mas-uul Jubbaland aanu ahaan la joogay oon la hadlayay oo la sheergaraynayay. Waxaan rabaa dagaal halkaan anaguma soo dhaweynayno. Nimanka saraakiishu halkaan jooga, Cabdirashiid u wen yahayna, Cabdirashiid taariikh fiican kuma le gobolka. Marka ayaga waxaan kala xisaabtami doonaa ciddii soo dirsatay haddii Ilaahay yirahdo wixii dhib hoy gobolka ka geystaan. Waanaan ogno hadda faragelin badan baa fiican yaa muuqata. Taas waxaan leenahay ma doonayno wiilal dambe oo isdilo. Sida lala socdo, maamul goboleedyada dowladda ciidankeedii iyo kuwa Jubbaland way wada joogaan, wax dhibaana may qabaan, way wada shaqeeyaan, cadowgay wada aadaan, wax dhibaa male. Marka in la yidhaahdo Gado ma wada joogi kartaan, annagu micno ma aragno, wax badanna ma samaynayaan. Taana waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo. Dadka reer Gedo waxaan rabaa inaan idhaahdo, wixii khilaafahoo idinkala dhexeeyey Jubbaland, Jubbaland waa diyaar, wadahadal bay diyaar u tahay, gobol nabadeed bay diyaar u tahay, wixii aad tabanaysaan in laynkala hadlay diyaar u tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu diyaar u yahay inuu idin yimaado, idinlana hadlo, waxaad tabanaysaanna idinkala xaajooda insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, annaga wax kastoo dastuurku u ogol yahay dowladda federaalka waan ogolna. Ha timaada halkan, dadka ha la hadasho, waxay rabtaa u sheegto, ma imaan karta ma lihin. Jubbalandna ha timaado, dadka ha u sheegto, waxay ka rabtaa u sheegto, ha ka kaambayn garaysato. Laakiin sanaatuuq baan markuu waqtiga anagu dhammaada kadib idin keeni doonaa oo doorashaan idin qaban doonaa, wax ma moodayno taas. Iyadoo inoo imaan baa noo fiican. Waxaan qabnaa marka annagu hadda Jubbaland baan nahay, khilaafkiina wuu dhammaaday, wuxuuna u dhammaaday sida ay u doonayso dowladdu inay khilaafka dhammaado insha Allah. Marka intaasaan rabaa inaan dadka u sheego. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana ku celcelinayaa in khilaafka Jubbaland iyo Cabdullahi Shimbir dhammaaday.
Waa Cabdulaahi Shimbir, gudoomiyaha gobolka Gedo. Saaxiibayaal, haddii aad ilaa dhamaadkana la soo gaarteenna, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe dhahataan channelkeennan, qaybta hoose ee faaladana aragtina nagula wadaagtaan, sidoo kale saaxiibadana la sii wadaagtaan muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro, sidoo kalena aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale. Mahadsanidin.